Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dib u dhigay codqaadista mooshin laga keenay wasiiradii ku jiray xukuumadii ra-iisul wasaare Saacid inay dib ugu soo laabtaan xukuumadda cusub ee la filay in dhowaan markaasi lagu dhawaaqo. Madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole xaflad ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen inay amar ku bixisay cabsi lagu abuurayo hay-ad mashaariic biyogelin ah ka waday bariga magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Hiiraan waxay dib ugu soo laabteen magaalada Beledweyne kadib markii ay heshiis soo kala dhex dhigeen beelo ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxay markaasi magaalada Boosaaso ka bilowday bixinta marekaneecooyin markaasi loogu talagalay in lagu xakameeyo xanuunka malaariyada oo kusii fidaya magaalada Boosaaso. Xisbiga mucaaradka ee cud ayaa magaalada Ceerigaabo xaflad ay ku qabteen waxa ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo xisbigaasi yeelanayo. Xaflada lagu caleema saaraya mid kamid a salaadiinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kala daawadayaal iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan haddii Alla idmo, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.